Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryadaha Kalamaanay, xaq miya, xeer miya, ma xishood la'aanba, ma islaanka xoogba, anoon xiisa ku qabin igu xidhatay faraqe aan maqli jira.
War Kalamaanay, xil ninkii u bukaaye xabad waa cuskadaaye. Ninkii Xaaji Gareen oo xukunka Baydhaba haystay xaaladii ku adkaatay xalkeedii ma sameeye mase waa ku xujoobay?
War Axmedow, xaalka Baydhaba yaalla adigoon isku xiijin, xarakaadka Shabaab odayaashii xaggooda hamiinkii u xaluushay ayagoon xigtadoodii iyo xigaalkooda u sheegin Carardheere u dhuuntay, maanta waa la xidhiya xamxam baan maqlayaaye, bal xogtooda nasiib.
Aryaadhaha, xilliga iyo wakhtiga la yaable la yaable aan maqli jire. Cadaado cidu kaama xigta haddaad maqli jirteen, kumana cayaari kartidaa ka dambaysa. Berigaana la ogaado odayaashii shirka jaraa'id ku qabtay tii ku dhacday waa la yaabay.
War waxaa kaloo la yidhi, xil nin haysta ma dhiibo, ka rabaana ma xiiqo.
Warnamiyow madawiine Lafta Gareen maayta safaylantiinan sunan barana yalli kuuray mahatriyaka heesa unagaday wali eray walwalkaabaan is idhi wadaamihiba ila go'ay weydaarte karkaarade.
War Fargeeto mucaaradka u heesay madayo wuxuu yidhi: warafiyo shimbirihii, warafiyo shimbirihii, war iskuma hayaan, waya aragnima la'aanayba, waya aragnima la'aanayba.
Aw Shariif awsuna meeleer haka fiiriyay weli baaray kaadaymo haaye derbi ka boodoy dondheer daluuga kaadayo haaye.
War ninkii ugu dambeeyey heesay wuxuu ahay Wasiir Ilyaas mayba ere: walaalmayow, widaysamow, wakiil suubanow, Wasiir Ilyaasow, warfaafintaabowshe walkiin baahanaaye hadhowaaw yaa ere.
Aryaadhaha, Wasiir Ilyaas waxaa la yidhi wuxuu iska bareejeeyey Saadiq John.
Mayna Ismaaciil Cumar Geellaa loo doonay?
Teendhadii haluu noqdo miyuu yidhi?
Jenaraal miyaa laga dhigay?
Abababa isha Baydhabo dalaq yaa ere.
Aryaadhaha, warka wayga dhex gasheena, Saadiq Johnka Koonfur Galbeedow naqday waa iscasila muggay ka yeedhtay. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi: waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa i qabsaday wacdaro.
Buda Abdulow buda lanwiin maboora beengaa ogaade ilintay buruudshi biyahan dareerte yeeri. War calaa kulli xaal, waxaa hore loo yidhi been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa.
War waxaa kaloo la yidhi wiil waa abtigiis.
Warnamayaw, nabadoonnadii wejiga laha ku hiri kowaa ilon furnaytay birriglahaytay musuq maasiga wijihirkini ka bilawtana.
War Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi musuq maasuqa Soomaaliya wuxuu ka bilowdaa shaqaalaha dowladda oo 5000 ka badan, waxa shaqaynaayana ay 1000 oo keliya yihiin. 4000 kale xaggay jiraan? Qaar baa Maraykanka jiifa, qaar baa Nairobi jiifa, qaar baa guryahooda iska jiifa. Musuqa meeshuu ka bilowdaa, innagana kuma baraarugsaninuu yidhi.
War sida bili'aadankii aan u shaqayna miyuu yidhi?
War agaasimahaan la sheekaystay wuxuu igu yidhi shaqaalaha qofkii shaqadiisa gudan waaya haddii la ganaaxo ama shaqada laga joojiyo, xildhibaan reerkiisaabaa wasiirka u tegaya, kadibna wasiirkii aduu canaan dhagaha kuu saaraya, maalin kadibna qofkiioo kaa sarreeya kugu soo noqonaya oo aan kaa amar qaadanayn. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxa wasaaradaha ka jiray ma og yihiine, hawsha gudaha ha u galeen.
Okiyaalo korleylka aragaa oo haysaana koo hooslaka aragaw galadeengaleta.
War Raadiyo Kulmiya waxaan ka dhegaysan jiray, mudane ookiyaalkaad wadataa ma arkaan dhibaatada shaqaalihii iyo askarta haysata.
War shaqaaluhu dhib ma qabaane, cidda dhibaatada qabta madaxweynaha sheegayo wuxuu yidhi askariga cadowga la dagaalamayaa 200 u qaataa, adiguna adigoo gurigaaga jiifaad 2000 qaadataa, mana shaqaysid, markaasaad inta khamiis cad gashataad masaajidka nooga horraysaa. Allihii idin abuurtay ka cabsada oo si fiican u shaqeeya.
War horta shaqaalaha dhismaha kuwa ugu shaqada badan baa ugu lacag yar. Dowladdana hadday ciidanka ugu lacag yar yihiin, malaha waa sida dhismahoo kale.
War waxaan maqli jiray aan kuu sheege, shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
War Axmedow, waxaad ka tagtay waa kuwaa shiida camuude kala shuba ee ka soo shaandheeya macdante.
Aryaadii Toornuuro, waxaa la yidhi sharaaf maale Shaqaalihii shilin raaboon shaqaysayn, sharaf maale shaqaalihii shilin raaboon shaqaysayn.
Shaqada sharafuwa dheega jari.
Madayow, nimaan shaqaysani shah ma cabbaa la yidhi.
War taliya shaah macabar Nuurgood iyo Aadan Yabaal baan ku ogaa.
Agah wargooyin, taliyuhu shaah muxuu ku nacay?
War waxaa la yidhi shaqada ruux qayaanaa kol buu dib u shallaayaa.
Axmedow, waxaad ka tagtay hadhowtana shaxaad iyo baryaa sheekadii noqon.
War waxaa hore loo yidhi haddii aan shaxaadkan ka tago sheexa iga qaaday.
War waxaa kaloo la yidhi dhididkaaga maaloo ubadkaad dhalaysiyo dhuuntaada labadaba dheef xayraana ha u geyn.
Wargaboso, waxaa kaloo la yidhi dharka kan caddayste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagaxaysa saare dhoobada Qasa.
War Cabdikuusow, adna waxaan maqli jire jalla dhoobada kii ka dhuuntoo dhibka diido dhaxal kumalihid.
Anina waliba dheega jiray dhudhun la maala waa kan, dhaxal la reeba waa kan, dhaliin shaqaysaa waa tan.
Warwar ma haysiine, Lawrence Luwal Malong oo ah bilyaneer soo Suudaniis ah, lana garan waayey lacagtaas meesha uu ka keenay wuxuu ka shaqeeyey, ayaa dowladdu waxay tiri waa la baarayaa. Isagana lacagta inta rarta uu Kanada geystay. Kadibna wuxuu yidhi dowladda siday ii baaraysaa, sababtoo ah 40 sanaan faqiir soo ahay, dowladduna hal maalin ma aysan baarin sababtaan faqiir u ahay. Marka maanta markii aan wax helay miyay dowladdu baaraysaa siday igu soo galeen?
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaagaay, muujiya wanaagaay.
War Cabdulla, waan runta isu sheegne, mootada la raaciyo tagsi lagu mirqaamiyo miriq miriqda suuqyadu macna yeelan mayse.
War Hangolow, Allaha u naxariistee Dalays hadday noolaan lahayd carab iyo labadaan ismaad mariseen.
Warwar ma haysiine, Kismaayo waxaa ku shiray wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxayna ka wada hadleena la yidhi dagaalka Shabaab sidii looga bilaabi lahaa Jubbooyinka.
War Sheekh Nuurow, kulankaasi ma dirgax derbi uu ahay?
War ma waxay dhaheen baadi weeyaan tasawde ma looho birmado baladkeennii Bu'aale managa basba. Managa basba baladkeennii Bu'aale managa basba.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how ninkuu diila kuna daafa yow kugu soo duugaalindiin, ninku diila kuna daafa yow kugu soo duugaalindiin.
War Cabdullow, degmada Ruunirgood dadkii ku noolaatay dhigeen waa la yaabay. Warkooda markaan dhegaystana waxaa ii soo baxday shacabkii dawladda taageeradooda ciidanka soo dhoweeyey in nimankii taleefon ugu soo hanjabeen oo sidii caadada u ahayd waa ridowdeen ay ku dhaheen. Kadibna laashin cajiiba oo u jawaabay wuxuu yidhi: anoo Rabbi iyo rasuul rumaysan dawladdaan rabaa.
War Axmed oo Hirshabeelle war kama hayside, Guddoomiye Cali Jeyte wuxuu kabaha la dul maray wixii qurbajoog ahay. Wuxuu kaloo kabaha la dul maray intaan hadda dagaalka ka qayb gelin.
War qurbajoogta laakiin miyuu ku eedeeyey?
War wuxuu yidhi warna waa kugu daalinayaan, waxtarna ma leh.
War qurbajoogtu guddoomiye Cali Jaytoo furinta taagan miyay ku dhaheen annagu olready waxaan samaynay balaanin dheer oo Shabaab lagu ciribtirayo oo vision iyo mission leh, waana on process, developmentigana waa ka shaqaynaya.
War nin dagaal ku jira development iyo planning dheer maxaa ka galay?
War guddoomiye Cali Jeyte Somgiliish kuma hadlo.
War sawka yidhaahda aniga facultygaygu waa heer governor no.
War vision iyo mission waa necessary miyay ku dhaheen?
Abowtan oo kale wargooyin ma nin furin joogu mission u dhiman yahay?
War horta waxaan idin weydiiyey, reer galbeedka Hiiraan ma gadoosan yihiin weli? Iyagoo gadoodoo geylamaya ma arkee gunnimada ma qaateen?
War conflictiga socda tiidhej baan ka qaadnay ku dheheen.
War waxba laydinma sheegi karay. Cali Jeyte wuxuu yidhi qurbajoogta qof qada kama bixi karaan, dagaalka socdana iska dhaaf inay garab kugu siiyaane, maalin kasta waray kugu daalinayaan.
War Cali Jeyte waxaan dhihi lahaa on processkooda ha dhegaysan, taleefannadana ha ka qaban, miitinadooduna yay ku mashquulin.
War Cali Jayte wuxuu kaloo yidhi 6 bilood aan difaac ku jirnay, maalin kastana difaac kuma jiri karno. Maanta wixii ka dambeeya dagaalka waa xawilaynaa, waxaan Ku xawilaynaa dadyawga deriska nala ahoonna daawanaya. Markaas kadibna barxadahaan ku layrsanaynaa oo welisaqada ku tumanaynaa.
Kollay aniga waxay ila tahay nin gaaray heer uu dagaalka maamulo oo meeshuu doono ku xawili kara guuli uma dhimana.
Wargooyin anugu dadka iska jijiifa in lagu xawilo waa qabaa.
Car annagu qaayi baan joognaa, hanala ku soo xawilo, fadhiga ha noogu yimaadeen.
War odayaasha horta xaggee la geeyey, Hangoolow?
Horta odayaalku dadaan soo furannay dhaheene, maxaa indhaha looga xidhay?
War anigu waxaan dhihi lahaa argagixiso aan kugu matalo nin igu eedeeyey, awal horena aan loo idmane keligii meel aaday, si kastoon u iimaan xumahay ma oggolaadeene, alxamdulillah maantaan hunguri naga adkaanayn.